Waa qeyb saddexaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil dabashara qiimaha ku bilaabo 14-kii bisha weeye Ramadaan barakeysneed eenu shaqayno, iyo sidoo kale dabcan dabashara qiimaha leh bishii Maars wada socday. Midowga Yurub ayaa 5 bilyan oo dollar ku maalgelinaya Koonfur Africa dalka la yidhaahdo, gaar ahaan gargaarka iyo mashaariicda horumarineed, sida ay Khamiistii ay ka dhawaajisay madaxa Midowga Africa, haweeneyda la yidhahdo Ursula von der Leyen. Maalgelinta waxaa la sheegay in lagu taageeri doono waxaa loogu yeedhay markaasi gudbinta tamarta nadiifta ah iyo hagaajinta tamarta dabaysha, qoraxda iyo soo saarka waxyaalaha muhiimka. Dowladda ayaa sheegtay in Koonfur Africa ay weli ay u tahay muhiimad khaasa oo ay gebi ahaanba dowladeeda iyo dowladaheedu ay u arkaan inay tahay muhiimad gaara. Ursula von der Leyen oo barteeda Twitterka ku qortay ayaa tiri: 4.4 bilyan oo lacagta yuuqada ama yuroda loo yaqaano ayaanu gebi ahaanba u isticmaali doonaa barnaamijkeena Global Gateway Package, kaasoo gebi ama mashaariicda waaweyn ee tamarta nadiifta ah iyo weliba sidoo kale, waxay tiri, hanaanka kale ee dibudhiska. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kalena sheegtay in tamarta la cusboonaysiin karo ay qeyb ka tahay waxay ugu yeedhay olole aada u xoogan oo ka soconaya. Dhanka kale waxay sheegtay in wadamo badan ay arrintani dhiirigelin khaasa ay u sameyn doonto. Qaaradda Afrika ayaa maalmihii ugu dambeysay oo dhan waxay wajahaysay jaritaanka lacagtii xaddhaafka ahayd ee ka imaan jirtay Mareykanka. Mareykanka ayaa joojiyey dhammaan lacagihii mari jiray hay-adiisa USAID. USAID waxay ahayd agensiga ugu weyn ee Mareykanka oo u isticmaalo inuu ku bixiyo dhaqaalayaha uu gaarsiiyo wadamada qaarkood, gaar ahaan kuwa Afrika iyo kuwa Saxaraha ka hooseeya. Balse madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa dhowaan sheegay inuu joojinayo dhammaan lacagahaas oo dhan, wuxuuna ku tilmaamay kuwo laga xadxadayo oo wadankiisa laga daba dhoodhoo leeyahay. Wuxuuna ku tilmaamay inaysan rabin hanaan noocaas oo kale inuu sameeyo oo iska sii socosho ilaa iyo inta ay dhammaanayaan. Si kastay noqotaba, arrimahan waxay u egyihiin in marka dambeysa ay sii darsanayaan xilli dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee udhexeeya Mareykanka iyo wadanka loo yaqaano ay sii socoto ama si aada u adag ay usii socoto. Mareykanka iyo Midowga Yurub dagaalkoodu wuxuu egyahay mid sii darsanaya siina foolxumaanaya. Trump wuxuu dhowaan ku dhawaaqay inuu qaadi doono tallaabooyin kale oo xanuujin ugu yeedhay. Dhinaca kalena, maanta oo laga baqayay in ay dowladda dalka Mareykanka albaabada lasugu dhufto oo mashaariicda dowladdu ay xidhanto, iyo aqalka hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Senate-ka dalka Mareykanka Chuck Schumer waxa uu sheegay in ay dhici karto wuxuu ugu yeedhay dhowr qorshe oo lagu hagaaji lagu badbaadiyay arrintaasi, laakiinse wuxuu ugu yeedhay ama uu ku tilmaamay in xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee dalka Mareykanka taladiisa haystaa ay la shaqeeyaan iyaga. Haddii nala shaqeeyaan, ayuu yihi, waxaan ka fogaan karnaa dowladda in la xiro. Wuxuu ku tilmaamay inay dhici doonto dhowr qorshe oo wadatashi ah oo arrintaasi ay uga gol leeyihiin, taasoo kamid ah, ay yidhahdeen, waxyaalaha muujinaya hanaan aada u xoogan oo xiisihiisa wata. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in qaar kamid ah xubnaha GOP ga laga soo doorto deegaanadaasi ay joojinayaan inay qabtaan waxaa loo yaqaano town hallka ama inay dadweynaha si furan loogu ogolaado inay su-aalo dadka weydiiyaan, kadib markii la sheegay in ay khatar ka timid su-aalaha ka imaanaya Department of Government Efficiency, taasoo ah hay-ad la yaab leh oo uu samaystay ninka yihahdo Elon Musk. Elon Musk ayaa isaguna dhankiisa wuxuu ku dhawaaqay inay ku socoto wuxuu ugu yeedhay dhibaateyn iyo xididasiibis ay xididasiibayaan dimuqraadiga. Dimuqraadiga waxay doonayaan inay burburiyaan, waxay doonayaan inay dhulka ay la simaan, ayuu ku calaacalay. Wuxuu ku tiraabay inay dhibaato aad u xoogan ay ku sameynayaan, mar walka dambeysana ay kusii wadaan. Isagoo bartiisa Twitterka lasoo dhigay muuqaal uu ka duubay mid kamid a dadka baraha bulshada kuleh joogitaanka, ayuu wuxuu sheegay in ay maalmihii ugu dambeeyey o dhan uu olole ka dhana shirkadiisu ay socotay. Trump oo isku dayey inuu shirkadiisa dib usoo celiyo ayaa toddobaadkan dhexdiisa waxaa la arkayay isagoo gaari kamid a baabuurta Tesla gadanaya, taasoo kamid ahayd in uu doonayo inuu dib usoo riixo in taageerayaasha Trump ay shirkadda kor usoo qaadaan kadib markii shirkadu aada u dhacday. Mid kamid a dadka ayaa yidhi: "Ninkan inaga eeg ayuu noo dhibtoonayaa, waana la dhibaateynayaa," ayadoo hadalladana si ay yihiin kuwa dadka lagu beerlaxowsado, ayuu mid kale qora. Wararka wacalaa dhinaca dibaasadda hawshan qiimaha badan. Iiraan waxay isugu yeedhay saddexda dal ee loo yaqaano EU3 oo dhammaantood ay weydiisay envoyskooda ama dadka wakiiladooda diblomaasiyadeed su-aalo aada u badan oo ay ka mid tahay inay diidan tahay tallaabooyinka degdegta ah ee gebi ahaanba ay doonayaan in ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay kasoo dhoodhoobaan, iyadoo oo dhowaan ay dowladaha ay ku war heleen warbixinta kasoo baxday hay-adda hubka nuclearka u qaabilsan dabagalkiisa caalamka IAEA, oo ay sheegtay inay Iiraan qarka u saaran tahay helitaanka iyo samaysashada hubkii nuclear ee ugu weynaa. Ayay sheegeen in wadamada Faransiiska, Jarmalka iyo wadanka Britania dhammaan siyaasiyiintooda iyo wakiiladooda ka jooga magaalada Tehraan ee xarunta wadankaasi la weydiiyey sababta ay u maamudayaan ama ay u wadaan shirqoollo ka dhana iyo bari furo isku wada xiran oo dhammaantood ka soconaya New York. Iiraan waxa ay doonaysaa tafaasiil dheeraada inay hesho. Sidoo kalena Iiraan waxay doonaysaa inay si aada u xoogan u fahanto qaar ka mid a saddexdan dal ee European countrieska loo yaqaano ee raba in ay sida aadka u foosha xun arrimaha noocan oo kale u sameeyaan, ay yidhahdeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa sheegay in wadankiisa uusan yeelaynin wax ka sokeeya ama ka yar, ayuu yidhi, in la xushmeeyo madax banaanida qaranka Iyo sidoo kale in faraha laga qaado lana joojiyo dhibaatooyinka aadka u xoogan ee dadkiisii dalkooda ka dhanka ah. Wuxuuna ku tilmaamay haddii saasi ay dhici weydo inay imaan karto wax ka xun oo ah is arki waa aada xoogan. Mid ka mid ah andhaho garsoorayaasha dalka Mareykanka waxaa la sheegay in uu joojiyey hadal u muuqda ama file ama kiis u muuqda in uu bartilmaameedsanayo madaxweynihii gabadhii mar oo la tartantay madaxweynaha mar u tartantay Mareykanka, Hillary Clinton, ee la tartantay Trump muddo xileedkiisii koobaad. Wararka ayaa sheegaya in la ogaaday in shirkad dhinaca markaasi ah ayaa layidhi sharciga oo leedahay Perkins Coie, oo iyadu horay u matashay xogiyihii arrimaha dibadda dalka Mareykanka Hillary Clinton markii la eedeeyey 2016-kii, la sheegay in laga mamnuucay in la siiyo macluumaadada qaarkood iyo inay galaangal u yeeshaan, ayaa maxkamad geysay. Gudoomiyaha maxkamadda heer degmo Beverly ee Howell ayaa ku tilmaamay in warmurtiyeed ka soo baxay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka uu yahay ugaarsi mucaaradka ka dhana, kaasoo ay ku tilmaameen in dhaqankaasi uusan Mareykanka 300-dii ee sanadood ugu dambeeyey ka jirin. Dalka Mareykanka waxaa ka mamnuuca in dadka mucaaradka ah dowladdu awoodda u adeegsato. Kow, waxaa kaloo ka mid ah in gebi ahaanba qofkani waa mucaarad lagu maxkamadeeyo. Qaabka keliya Mareykanka dadka ay ku maxkamadeeyaan waxaa weeye qofku ama mucaarad ha ahaado maxaa ahaada inuu shisheeye la shaqeynayo. Intii uu talada hayay madaxweyne Joe Biden, xataa senator ka mid ah senatarada Dimuqraatiga kuwii ugu awooda badan sida ninka loo jeeda Bob Menendez oo kale ayaa xilka laga qaaday oo dowladda taageersanaa, kadib markii lagu ogaaday inuu dalal shisheeye lacag ka qaatay. Laakiinse inta badan waxaa la iska ilaaliyaa wax taa ka sokeeya in lagu dhaco ama lagu daqaqamo. Dahabka ee dunida ayaa isaguna cirka isku shareeray mar kale, waxaana la sheegay in dahabku hadeerta u muuqdo marmar ka dambeysa inuu sii soconayo. Waxaa la sheegayaa in ounce-ka dahabka hadeerta uu gaadhay $2,983, taasoo ka dhigan in madaxweynaha dalka Mareykanka uu iba furay dagaalka aadka u xoogan oo u muuqata marba marka ka dambeysa in lacagta doolarku ay keeni karto in markaasi inay madaxa isku dhuftaan inay dahabka iyo doolarka waa la kala ilaaliyaa, waxaana noqdaan laba shay oo dowladda Mareykanku inta badan ay inaysan isku dhicin ay kala ilaaliso. Laakiin hadeerta way egtay inuu sii kacayo 27% marka loo fiiriyo ayuu cirka isku shareeray dahabku, waxaana u eegtaa in gebi ahaanba sanadkii hore marka barar dhigo uu doolarku kacsanaa 14%, hadeerta 27% uu gaadhay toddobaadka. Suuqyada dahabka ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba ceeryaamo noqdeen kadib markii wadamada qaarkood ay dalbadeen inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u doonayaan in ay dahab aada u badan ay samaystaan. Maxkamadda ICC ayaa sheegtay in ugu dambeyntii ay xabsiga loo yaqaano Scheveningen, oo ah xarun ay dadka ku xidho, ay gelisay madaxweynihii dalka Philippines, iyadoo maxkamadda International Criminal Court ay la daaladhacaysay berihii ugu dambeeyey in aysan ahayn maxkamad markaasi magac weyn yeelan karta ama dunida kusii lahaan karta. Ayaa la sheegay markii lasoo xiday Rodrigo Duterte in ay noqotay mid gebi ahaanba dalkaasi ruxday Philippines, maxkamadana usoo celisay gebi ahaanba ayaa layidhi magaca. Dhanka kale, wararka ayaa xaqiijinaya in maxkamaddu ay noqon doonto mid si aada u xoogan. Afhayeen u hadlay maxkamadda Fadi Al Cabdallah ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu ay gebi ahaanba marka horeysa tallaabada koowaad ee qaadi doonto ay tahay in caafimaadka madaxweynaha hore ee dalka Philippines la hubiyo. Marka la ogaado inuu caafimaad qabana, maxkamadeyntiisa uunbaa lasii wadi doonaa, taasoo ka dhigan ay yidhahdeen in ay noqon doonto hanaan aada u xoogan oo lagu hubiyo. Gaanka gaan dunida daawashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida oo dhan ee Trump waxaa la sheegay in ay la daala dhacayo iyo xukuumaddiisa oo dhan ay ku lug yeelatay xadhigga wiilka yar ee reer Falastiin. Ceeb aada u xooganna durbaba waxaa la yidhi waa soo wajahday. Tori Edgar oo ah ku-xigeenka waaxda arrimaha amniga gudaha ee dalka Mareykanka, the Department of Homeland Security, ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba uu kiiska loo xilsaaray. Waa wasiir ku-xigeenka ayaa loo xilsaaray kiiska Maxamuud Khaliil, laakiin ilaa iyo deerta waxaa la sheegay in uu la yahay caddayn ku saabsan ninkan in uu keeno. Wararka ayaa sheegaya in gebi ahaanba arrintan ay timid ceeb aad iyo aad u xoogan kadib markii maxkamadda ay keeni kari waayeen wax caddayn oo ku saabsan ninkani inuu yahay argagixiso. Wariye ka socda NPR oo layidhahdo Michael Martin ayaa waxa uu weydiiyey, islamarkaana si toosa u weydiiyey, uu ku yidhi: "Ma runbaa inaad tiraahdeen ninkani ha qirto isagu inuu argagixisan yahay?" Kadibna ku-xigeenka hay-addaasi Edgar ayaa yidhi: "Ha, haddii uu maxkamadda ka qirto oo uu yidhaahdo waxaan ahay," aan dhaho Michelle Martin baa leedahay wariyaha Michelle Martin ayaa tiri: "Ha, haddii uu maxkamadda ka qirto inuu yahay argagixiso, weligaa lehe u ogolaamayno halkan." Kadibna waxay tiri: "Marka waxaa rabtaa intuu TV-ga soo taago inuu yidhaahdo anaa qirtay dembigeygii?" Taasu midda kale ma dembi uu qof dusha iska saara, ayay tiri. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa u muuqata mararka ka dambeysa inay sii darsanayso, iyadoo qaar ka mid a dadku ay ku tilmaameen inay dhaqankani tahay dhaqankii uu ku bilowday bay yidhahdeen, dhaqankii uu samey jiray ayay yidhaahdeen naasigii Jarmalka ayay yidhahdeen. Qaar ka mid a dadka ayaana dalbanaya sida ugu dhaqsaha badan in loo joojiyo. Waxaana ka mid ah Bonnie Watson Coleman Oo kamid ah xildhibaanada aqalka dalka Mareykanka oo ku tilmaamay in gebi ahaanba xadhigga ninkaasi loo geystay ee muujinayso in dalka Mareykanku uu kaligii taliya u galay gacanta, ayay yidhahdeen. Qaybta dabashana qiimaha afraad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda.